War madaxweyne, waa saad sheegtay. De waxa weeye halkan anagu haddaanu gudihii dalka joogno barwaaqaanu iska haynaa. Geelii baa noo dhalay. Waxaa la yidhaahdaa dayr dhalka. Geelu markuu dayr dhalo, qaalmaha curtaa dayr dhalo, dambarkoodii uu ka macaan yahayba geelii hore u dhali jiray. Halkan dhibaata kama jirto, shidanaaba shidan. Waxa weeye guud ahaan SSC Khaatumo oo dhan waa barwaaqo, waa roob, waxa weeye waa shidan tahay. Dagaaladii ugu dambeeyey hawdka ka dhacayna way iska kala degan yihiin. Dee waxa weeye way arkaya maanta aroosyo meelahan ka dhacayo Qoorlugud. Niyo anigu waxaan ogaa marka colaad la gelayo dee in dee technical lasoo kaxaysan jiray, dagaal lasoo kaxaysan jiray, dad meelaha ka qaylin jiray oo oran jiray annagu haddaanu dagaalka soo gallo reer hebel noqono, waxa weeye shaxdu waa wareegaysaa. Dee laakiin caawa maanta way arkaya aroosyo xaajiyado, dee rag xaajiyado kusoo dagaal tegayna qalasyadii halkan joogay waxay ka tarayaan baaba iskaba yarba. Waxa weeye meesha tan horaa loogu kala calaf qaaday madaxweyne. 21kii cashee hore meeshan la isburbursanayay, Xamdi iyo guriga gobolka la isla jiidhayay, saraakiisha madaxa laga tooganaya baa la kala calaf qaaday. Intii dambe Gooja Cadde lagu jirayna waa laisku diyaargaroobayey, hub baa la iibsanayey. Markii dambena koodaa lagu xisaabtamayey. Dee waxa weeye howlgalkaasina wuu soo gebagaboobay. SSC Khaatumana waxay ku khasban tahay inay burburiso xuduudaheeda, tuulooyinka yaryar ee ka dhisan meelaha xuduudaha gobolada Togdheer iyo Sool iska soo galaan, islamarkaana ay ka sifayso shacabka reer SSC Khaatumo ee Qoorlugud iyo Caynaba iyo Wadaamo Gooyo inta labada gaatame ka sokayso jooga ay kooxaha Hargeysa kaga soo duulay ka sifayso, nidaamka iyo systemkana ku soo celiso. Waa arkayay oo waxaa tiri waxa weeye nimankii qabiil iyo jaarsay u yeedheen. Inagu cidna u yeedhan mayno oo waxa weeye garaadkeenna inoo hadlay oo waxa weeye Garaacabsaa Qaraasof, Ilaahay ha barakeeyo, hadalkiisu intaasuu ku dhan yahay. Wuxuu yahay haddaan cid u baahdana waa helayaa, laakiin cidna u yeedhan maayo. Oday reer Sanaagahayo Warsangelayo Cali Jooq la oran jiray oo abwaana wiilkiisa la dardaarmo wuxuu yiri: "Guuleeda Foynow, haddaan galabta geeriyoodo inaad era badan baa taho waa lagu iman." Bahashu hadday kaadh noqoto qabiil la xoqanayana dee dadka wada aan wada dhalan baa isa soo urursadee, kuwa naturalka ah iyaga isdoonta signalka. Maanta SSC Khaatumana xilligii la oran jiray haa halkaasoo waa berigaynu dee halka ka halgami jirnay oran jirnay aagga malaaga caawa hala galo, difaac hala galo, dhaqdhaqaaq baa jiray, ma jirto. Hadda dowladdii waxa weeye shaqadeeday wadataa, madaxweynihii iyo wasiirkii amniga iyo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii ganacsiga iyo xildhibaanadii gobolka Cayncaawi Shangeed bay joogaan. Madaxweyne ku-xigeenka galabta taliska guud ee waxa weeye Guumeys buu fadhiyaa, halkaasuu xaaladda dagaal ka hagayaa. Wasiiradii iyo ammaanduulkii ciidankuba Farfiqi Filiye iyo Sanaag buu jiraa iyo Xagal. Waxa weeye SSC waa dowlad weeye isku filan. Eeraan baa waxay oran jirtay gardarrada lagu soo qaaday ciidda Eeraan waxay noqon doontaa mid dhagaha faraha la geliyo. Waa arkaysa wasiirkii warfaafinta oo tuuta soo xidhayoo ninkaa kalsoonida ka muuqatay. Ninkaa waa taageeraaba moogta, waa nin aad u baxala. Wasiirka ka hor baanu saaxiib ahaynoo ururaanu ku wada jiri jirnay waxyaalaha qoraalada iyo suugaanta iyo ka wada shaqayn jirayoo ninkaa waxa weeye waa nin khatara. Marka ninkaa kalsoonidaanba kula yaabayba wuxuu yidhi waxa weeye SSC xuduudaha ka maqan bay soo xidhanaysaa. Wasiirkuna dee sidaasuu baaqa ku qabaa. Waxaadna og tahay mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii taliskii Guumeys fadhiyaba dee hadalba gam. Marka wixii kalena waxa weeye iyagaa iska imanaya. Ciddii aroos soo aadaysa iyo ciddii waxa weye xaajiyada soo kaxaysanaysana iyaday u taallaa, annaga nooma taallo. Dee way arkayay maanta dad laleeyahay waa yimaadeen oo misena xaajiyado iyo dee xaajiyado horta maxay dagaal ka taraanba? Bal adigu meeshan human resource-ku muxuu tari karaa moogta? Afar qori oo waxa weeye yaryaroo dee aniga hadda waxay bedeli karaanba uma malaynayso. Baashuna hadday saxdii tahay moogta. Waxaa leeyahay siyaasad kas dagaal kastoo guuleysta siyaasad fiican baa ka dambeysay. Nimankii hadday mar dheheen maanta taagan yihiin Habar Jecloy soo gurmo, nin ina is arag la yidhaahdo korrogu jooga wuxuu kuleeyahay Habar Jeclo ma hayno oo Garxajis waa haynaayo, jifidaa ma hayno oo war Laascaanood baan dagaalkan laga dareemin ba iska daa wax kale. Wallahi Buuhoodlaan laga dareeminayo bilaahi taliskii guud ee waxa weeye uu ku yaalay 26aad ee dowladdii Soomaaliya taliskiina Biden. Marka waxa weeye madaxweyne waddanku waa fiican yahay, adigana waa ku soo dhaweynaynaa. Dee jiidana waa tegaysaa, tuutahana waad xidhanaysaa.
Sidaad berigii Kalshaale uga dagaalantay jiidaha hore ayaa mar kale come back. Dee nin qalasaanato ilaa faamiligiisu qalas yahay oo waxa weeye mataankaagana waa tuu berigii dhaawacmay aan soo qaadnay oo aan ku uri ninkaas ayaan tahay ismakin garanayni. Waxa weeye dee nin halkaana taariikh weyn kule baa tahay. Marka waa kuu soo celiyey madaxweyne. Niw waa mashquulay madaxweynihii wiyaha ku xiga Maxamuud maadaa ku xiga ku soco. Waxaan siinayaa Maxamed Jaamac. Ma joogtaa Ugaas?
Waa ku salaamayaa. Hal qof iga horreysiiya, Cabdiwahaab iga horreysiyey, waan waxoogaa mashquul baan yarahay.
Bashiir baa ka horreeya. Bashiir oo ku soco. Cabdiha waa ku siinaya walaal.
Salaan sare. Oo ninka odaga oo Mukhtaar Alaskana waa salaamay madaxweynaha. Dhammaan akhyaarta kalena waa salaamayaa. Anigu dadka deegaankaas kama mid ihi, laakiin aragti waxaa jirta aan dadka Soomaalida weligay u sheegi jiray waayadii la soo dhaafoo dhan, oo ah in qolo walba oo Ilaahay meel ku beeray oo Soomaali ah, ama isku jufa ha ahaato ama deris deris ha ahaadaane, ay xaq u leeyihiin inay deegaankooda ayagu maamushaan. Waana wixii laga faa'iiday dadka Soomaalidu ay faa'iideen sanadihii la soo dhaafay, oo ah agreementiga ay isla ogol yihiin, oo ah qolo walba magaalo hadday xitaa laba qolo isla degan tahay oo ay ku heshii waayaan inay isku maamul noqdaan, inay magaalada laba maamul noqoto. Maxaa u malaynaysaa marka gobol iyo tuulooyin iyo deegaano kala baxbaxsan? Marka anigu aragtida waxaan qabaa ah inaan cidna cid maamulin, cidna cid aysan haweysan inay maamusho, cidna cid aysan u madaxaynin, cidna cid kale aysan u dowladaynin. Qofka waxaa saxan dhahaya warwalaalow aan sirnaano, ha ii dowladayne, meeshaada xukun anna meesheeda xukumaya, tuuladaada ku ekow ha ku deeqdo anna taydu ha i deeqdo, gobolkaaga ha ku deeqo adna taydu ha i deeqdo. Markii Soomaali isku timaado dee ay wax wada yeelato, heshiis Soomaali ay wada leedahay la gaaro oo wax wada Soomaali ha la gaaro. Laakiin hadda aniga aragtideeda waxaa waa aragti saxa, dadka Soomaaliduna inay saa ku kala nabad galaan oo ah oo aan la isku dilin, nin walba meesha Ilaahay ku beero uu deganaado oo isagu maamulo, oo hadduu madaxweyne ka dhisaayo iyo hadduu boqor ka dhigaayo iyo hadduu salaadiin u dhiibaayo iyo asaga u taal. Wixii weyn oo ay Soomaaliya wax wada leedahana la wada raadsho. Anuu aragtidaasaan qabaa. Mukhtaar iyo ragga wixii saasaana colaadda Soomaalida lagu deji karaa, inaan isku xadgudbin oo dee ay qolo walba ka soo go'do inaan cid cid u dowladay kara taajirin. Markii ay taa la wada xaqiiqsado inaan cidna cid u dowladay karin, dadka Soomaalida nabad bay gaarayaan, waa isla noolaanayaan, waa isla ganacsanayaan. Wixii weynaayo la wada lahaayo dowladnimadii iyo madax wixiina waa isla raadsan karaan. Laakiin haddii qolo aaminsan tahay in ay qolo kale u dowladay karto oo qolo kale calan ay leedahay iyadu u mudi karto oo ay dhahayso annaga madaxa idin noqonayna, dowlad baa idin nahay, meeshaan waa idinla goosanaynaa, keligiin ma goosan kartaan iyo ama haddaan goosanay nagama hari kartaan iyo war adigu gooso anigii kula goosan maayo haddaan ku idhaahdo maana ima khasbi kartid. War walaal adigu gooso haddaad rabtid, goosashada rabtid adigu tag, anigu ku raaci maayo. War walaal aniga calankaa kulama lihiyo, calankaaga qaado, aniga kayga mid kalaan yeelanayo, mid kalaan yeelanayo. War anu Soomaali ka tegi maayo, adigu ka tag haddaad rabtid. May waa ila tegaysaa, qasab bay igu tahay, kugu tahay inaa raacdid oo ila go'did, qasab bay kugu tahay inaad kayga qaadatid, qasab bay kugu tahay inaad Soomaali ka soo tagto aniga i raacdo. War ku raaci maa. Hadday arrintu saa tahay dee waa walaalwada, waa gardarro. Dadka Soomaalida waa intaa lagu baaqo, tiina ku ekaada, natayda ku ekaada. Dilkaaga ma rabo, isdili mayno. Nabaddu waxa weeyaan waa inaad tuuladaada joogtid, tuuladaada jooga. Madaxweyne yeelo haddaad rabtid, anigana kaygaa yeelana. Maxaa isugu kaaga dartay? Markii aan heshii karno oo waxaan isla leenahay ay imaadaan, hala gaara taas. Markaa war fiican. Laakiin isku dowladeynta iyo anaa kula go'aaya iyo aniga raacay waxaa ma shaqaynaya. Waa mahadsantii, waa idinkugu hambalyaynaya Mukhtaar iyona aragtida noocaana. Weli Mukhtaar weli maalasku jooga, waxaan u malaynaya inuu mar hore tegay oo dee madaxda ka mid noqdee. Istaadka waa salaamaya.
War Bashiir oo soo kufi, soo kufi, soo kufi, 20 daqiiqaad lisa.
Haye, waa intaasaba, waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay in adeer, aragtidaaduna waa aragti fiican, laakiin aragtida maanta dadka iyagu uma baahna. Dadka iyagu waxay u baahan yihiin inay dadkooda iyo dalkooda seef garaystaan, inay hub iibsadaan, inay isdifaacaan, inay Hargeysa iyo Burco iyo labada gaataba inta ka sokaysa xuduudkooda soo xidhaan, inay aragtiyaha ka soo burqanaya meelo kale oo ka baxsan Soomaaliya saanay ugu soo fidin dadkooda, ay iska kooxaha wakiilka ka ay burburiyaan. Marka waxa weeye maaha dagaalkani dagaalkii koonfurta ka dhici jiray reeraha iyo horloodhada iyo waxaa meesha maslaxada la isku haystaa. Marka waa mahadsan tahay, aad baadna u mahadsan tahay. Aragtidaadu Hargeysa kama shaqayn karto. Inta Hargeysa aragtidaada aanay qaadanna, waxa weeye dadka iyagu xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, waxa weeye waxa ugu qaalisanna bixiyaan, dhiigna u daadiyaan sidii ay amnigooda u sugi lahaayeen. Gebi ahaanbana meesha waa in Qoorlugud iyo Caynaba iyo tuulooyinka intaas ay hawada ka baxaan si dadka iyagu seef u dareemo. Marka in adeer anigu
Faaraxow, Faaraxow, waa mahadsan tahay. Runtii akhyaar culus baa inagu soo biirtay oo rag iyo dumar bale aad baynu salaamaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Runtii mawduucaasa meesha inoo saaran weyn. Dee Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxa weeye walba reer hebel meel lama wada joogaan, warra iskuma seegana, ama iskuul meel lama wada joogo, warra iskuma seegana. Marka dabcan waa xaaladda keentay in waxa weeye arrintan aad runtii ay noqoto tan loogu hadalhaynta badan yahay, colaaddaa ka taagan bariga Burco iyo inta udhaxaysa Buuhoodle. Waxaynu runtii eegay arkaynay baraha bulshada iyo meel kasta, waxaynu ka arkaynaa in nimankii maamulkii Somaliland ee dowladda sheegan jiray inuu hadda bahashii u bedelay qabiil iyo isir, inuu u bedelay isirkii weliba ay ka sii tallaabeenoo aynu arkaynay. I don't know sababtu waxay tahay, meesha laga meeshay degan yihiin Hargeysa 30kii sana la soo dhaafay dad badan baa ku abuurmay oo aan Soomaali isir ahaan ahayn. Jaarso, Akisho, waxaasaynu maqlaynaa inagu cusub. Anigu I have never heard in my life magacyada waxa weeye 2 sano ka hor wixii ka horreeyey. Laakiin dabcan waa dad gudaha Itoobiya ka yimi, waa dadkii uu odhan jiray Sheikh Aadan, ninkii Sacad Muuse ee berigii dhiman jiray, Sheikh Aadan Siira miyuu ahaa, uu odhan jiray suldaan bay ku doorteen Hargeysa. Marka in laga ogolaado maaha, berri waxay noqonayaan dad Hargeysaa weeye. Dadkii baa maanta waxa weeye lagu soo daldalaya bariga Burco oo runtii dhaaftayba waxa weeye bahashu ay noqoto markii hore de waxayba ka dhigeenba Isaaq iyo Dhulbahante, Isaaqoodii iyo beelahoodii iyo waxoodii iyagu waxa weeye isugu faanaya, anigu gurmad baan keenay, waan keenay. Laakiin hadda waxa weeye waxaad moodaa in dadyow kale oo waxa weeye iyaguna ay soo galeen. Dee mar walbana colaad iyagaa weerar ahaa. Horta arrinta midhkaa waa la saxaya. Dagaaladaasi waxa weeye ilaa iyo markaynu eegno Laascaanood, ilaa iyo maxaynu eegaynaa Buqdharkayn, ilaa iyo haddaynu eegno meesha la yidhaahdo Tukaraq, sanado haddaynu saacada dib u celinno iyo haddaynu maanta eegno kii ugu dambeeyey, intaaba iyagaa weerar ahaa. Weligood hal subax baa la weeraray, subaxaasina wuxuu ahaa subaxii Gooja Cadde laga saarayay. Xaqiiqdu waa taa. Intaa kale dadkan waxa weeye reer SSC difaac bay ku jireen iyo waxa weeye difaacooday u xidhnaa. Haddana weerarka iyagaa wada. Waxaan ilmada iyo xaaskii ay shubayaan Hargeysa ka shubayaan iyo Burco ee ay leeyihiin weerar baa lagu soo qaaday, waxan waa campaign, waa campaign. Qaar baa la yidhi dagaaladii hore kamaydaan si wacan ogamaydaan qayb gelin ee hadda ka qayb gala. Guddiyo iyo isimo iyo waxa weeye salaadiin beelo la yaqaan oo weliba salaadiin fayga aan ahayn baa soo fadhiisanaysa oo ku tartamaysa dagaalkan in la galo xaggooda. Xagga kale waxaynu arkaynaa isimadii iyo salaadiintii iyo garaadadii Dhulbahante oo nabad ku baaqaya. War horta labadaa isu eeg. Kuwan bariga Burco degan ee halkan waxa weeye halkan ay isku urursanayaan nimankan waxa weye saab isimadoodii iyo waxgaradkoodii iyo culimadoodii iyo cuqaashoodii iyo ganacsatadoodii waxay si officially ah ugu baaqayaan colaad iyo dagaal iyo reer hebelow. Dhinacan kale waa opposite side weeye. Dhinacan kale waa opposite. Dhinaca iyagan SSC marka laga hadlayo waxaad arkaysaan isimo iyo cuqaale nabad baanu doonaynaa, duulaan idinkuma nihin, laakiin haddaad nagu soo duushaan waa sakiin celinaynaa. Oo dee sunna oo farala dee. Eeg, ninku inuu marka lagu soo duulo wax iska celiyo oo weliba intuu wax iska celiyo bartii laga soo weeraray xitaa baysaskoodii ugu tago sidii dagaalkii ugu dambeeyay dhacdoo kale, dee waa sunne, waa wax dabiiciya. Shangeed baa la soo weeraray oo Dhulbahanta dego. Dagaalkii Shangeed ka dhacay Qorolugud buu gaaray oo Habar Jecel Isaaq dego oo weliba bayskoodii ugu weynaaya.
Wuxuu gaadhay muxuu ahaa meeshii maxay ahayd, Galgal buu gaadhay. Wuxuu gaadhay meesha la yidhaahdo, meeshii magaca ahayd balligii bayskooda baraagta ku taallay, Goblo Magan miyuu ahaa mise Goblo Doox buu gaadhay. Okay, ma waxaynu eegaynaa marka dambe ee qoladan Dhulbahantuu nimankii intay riixday ay baysaskoodii u gashay, mise waxaynu eegaynaa early morning, subaxii hore, cid dagaalka soo qaaday? Subaxii hore cidda dagaalka soo qaaday waa cidda soo weerartay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Shanta Geed, oo Dhulbahanta joogo, oo deegaan Dhulbahanta ah, oo magaalo Dhulbahanta ah, oo tuulo Dhulbahanta ah. Eeg, middaa aynu saxno. Narrativekaasi waa been. Ilmada iyo xaaskii meeshan shubaya markay weerarka soo qaadayeen, ma waxay filayeen in aan waxa weeye dad ka jawaabi karaa aysan joogin deegaamada oo ciidamo aysan joogin? Oo dabcan hadday xisaabtaa ka shaqeeyaan beetood baahay. Haddii marka waxa weeye arrintoodan ilmada iyo xaaska ah ee beenta ah hadday waxa weeye u dhigayaan, maxaa loo soo galay Qorlugud oo loo qabsaday Galgal oo loo qabsaday Goblo Magan oo saddexdii bays loo qabsaday oo magaaladii Qorlugud waxa weeye leyrkii iyo biyihiiba waxa weeye looga qabsaday? Subaxii dagaalkaa soo qaadeen baa keenay. Ma waxaad u haysateen Dhulbaanta inuusan Qorlugud geli karin oo weliba idin dhaafin karin? Xaggaad ka keenteen xisaabta? Dadkani miyahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u qirtay last year August 25? Miyaanay Soomaali oo dhan, war xitaa kuwii naga soo horjeedi jiray markaanu isku dilaynay Laascaanood, nimankaa waxa weeye Somaliland Isaaqa ee Soomaali kala ahaa baa maalintaanu ka hadhnay halkaa kaga hadhnay og baa walaahi bilaahi talaahi safka noo soo galay cafis iyo saamax iyo dad gobaa tihiin, because waxay filayeen oo Soomaali eegaysay in su u socdo waxa weeye aanu gelayna meesha laga Burco, ilaan laamiga 200 oo askari lagama xigin oo 10 gaari lagama xigin oo technical waa laamiga halowda ah oo labada saacadood. Dadkii Soomaaliyeed baa waxaa runtii ay noqotay ama kaag bay ku noqotay. Okay, sanad iyo bar kadib ama sanad iyo 4 bilood kadib inaad soo weerarto deegaan Dhulbaanta uu leeyahay, Shanta Geed la yihahdo, oo Qorlugud u muuqato 5 kilomitira, markaad soo weerarayso, soo ma ogid in Qorlugudna xabad soo gaadhayso? Dee difaaco. Maxaad markii hore soo weerartay? Horta arrintu halkaasay ka bilaabatay, walaalayaal. Arrintaa waynu saxaynaa. Nimankaasi from the day one iyagaa duulaanka ahaa. Afkoodaad ka aragtaan, isimadoodaad ka aragtaan. Muuse Biixi baa Qorlugud intuu yimi wuxuu yidhi: "Xabad baan idinka dharginayaa," annagoo ka adkaanay sanad ka hor. Waa madaxweynahoodii. Markaasay sacabka u tubeen. Buur Madow baa Qorlugud soo istaagay, markaasuu yidhi: "Dagaal baanu gelaynaa." Markaasay sacabka u tumeen.